Waxaan u arkaa safarka madaxweynaha safar aad u qiimo badan. Marka dowladnimaday ka mid tahay inaan safarkaagaba la ogaanba, waayo haddii wax kastood qabanaysa la ogaado, timir xabaaltaal baad noqonaysa. Marka madaxweynaha qorshayaashiisan baysaylantiga ah ee uu iska baxayo waan ku waafaqsanahay, sababtoo ah dee cadow badan baanu yeelannay, waana la ictiraafay. Marka madaxweynuhu baa marka horeba aamusnaan buu ictiraafka ku keenay, iminkana hirgelintiisii iyo ka shaqayntiisii hadduu halkii kaga sii wadayo aamuskii, waan ku raacsanay safarkaa qarsoodiga ah ee mar walba ku baxayo, waayo sababta oo ah mar kastoo uu baxo oo uu meel tegayo ma aha in lasii ogaado meeshuu tegayo. Iminka waxaa la lahaa wuxuu tegayaa Israa'iil, haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin shirkii dhaqaalaha adduunku ka qayb galay. Marka cadowgii waa wareero, waa dawakhay. Dee alxamdulilah, madaxweynahani hadduu cadowgeennii dawaqsiiyey waanu ugu mahadnaqaynaa.